Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube channelka daawanaysaa waa Naciimo Nalka, anigana waa Uma Naciimo. Uma Naciimo maanta maxay idin wadaa? Waxay idin wadaa qadadan quruxda badan. Waa bariis surbiyaan laga sameeyey chicken. Sidaan quruxda badan uu noogu soo baxay, maasha Allah. Sidii aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey, isla socod wanaagsan, waad ka heli doontiin, ka faa'iidaysi wacan. Okay, soor walaalahey qaaliga eh, waxba meeshaan markaan aan chickenka waxaan ku daraya, waxaan umaleynaya inay ay kaamirada ii shidan tahay, laakiinse ma ay ii shidneen. Meeshaan kuley waxaan ku darsaday waxyaroo spices ee xawaaji isku dardar ah. Hal xabo oo chicken ah waaye. Waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, wax yaroo spices ah oo xawaaji isku dardar ah, kasir oo, maxaa la dhahaa, food color ah, iyo waxaan ku daray wax yar oo cusbe ah. Wax kale ma ku darin meeshaan. Kadibna waa isku walaaqay. Cafwan, iga raali noqdo, waayo hal gacanaa ku duubayaa, hal gacanna waxaa ku sameynayaa, waayo tarbiyeerigii aan wax ku duubayay wuu ii qaban waayey kaamiradii. Anila keligii ah waxismalo. Maasha Allah, qadadan aad u macaan badan tahay. Maanta ha laga faa'iideysto videogan ilaa iyo bilaaw iyo dhammaad fiirso, insha Allah waad ka heli doontiin. Waa kana waxyaabihii aan ku dardaray. Wax yaraan u sugayaa, maxaa la dhahaa, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo oo kale. After that waa isku soo noqonaynaa iyo sidii aan waxyeelo waa isla arki doonaa, insha Allah. Waa kana, waa isku soo noqonay. Meeshaana waxaan soo saartay saliid. Saliidaas waxaan rabaa inaan ku dubo chickenka. Markaan ku dubo kadib aan haddana waxaan ku sameynay iyo wixii kale aan isla arki doonaa. Saliidda waatana aada iyo karkarta, waa ujeediin. Kuleyn waa lagu yaaba ogtiin maaha. Kana kan ha inoo sii gaduuto. Kabacdi markaan ka bixinaayo aan isku soo noqonaynaa haddana. Markaan soo dhameeyo waa ila arki doontiin iyo siduu kusoo baxo, insha Allah. Bariiskan waa bariis surbiyaan aan karin rabo maanta, aan chickenkan rabo inaan ku dhex kariyo. Aad iyo aad u macaan badan yahay, waa arki doontiin, ka faa'iidaysi wacan. Chickenka markaan kasoo bixbixiyo oon soo dhameeyo aan isku soo noqonayna, insha Allah. Waa kana, waa dubooyaa oo kaliya dubitaan. Waa kana chickenkeeni wuu noo bislaaday, sidaan quruxda badan noogu soo baxay. Waan ka bixbixinayaa, haddana qaybtii kalean gelinayaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kaasa, sidaana u guduudiyey, waa u jeediyey. Qaybtii kale haddana gelinayaa. Anile waaye, hal gacan ku duub, hal gacanna ku hagaaji. Wallaahi bariiska macaankiisa lagama sheekeyn karo. Maalin dhaweyd waxaan soo geliyey isagoo, maxay tahay, maxaa aan ka sameeyey malaay. Haddana maanta bariiskan waxaan ka sameynayaa surbiyaankii ah chicken ama dooro ama digaag, qof walba si u yaqaano. Xabad dhan waaye oo digaag ah, luqluq ma aha, shaf ma aha. Micnaha markaasaan u dubtid digaaga wuxuu kaa caawinayaa inaysan jajabin oo uu guduud qurux badanna kuu yeeshto, wuu kaa saacideynayaa. Waa kaasaa, insha Allah. Kana haddana markaan ka bixiyo, haddana suugadeyniya hagaajisanaynaa. Suugadii iyo wixii aan ka hagaajinana waa isla arki doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Karaal noqdo hadduu codkeyga idinku gaaban yahay, waayo ayaantan waa la iska xanuunsanaa. Hadda dhow waxuu lama soo gelinin channelka, waad ogtihiin, muddo isbuuc iyo ka badan waaye, liano waa la iska xanuunsanaa, hargab xunaa magaalada isaga jiro, tacsi tacsina waa iska dhacday, boqoshadana oo duq awow waa dhintay, Allah u naxariisto. Kuley waa la wada socdaa, qof haraay ma lahan adduunkan. Alxamdulilaah, Ilaahay hanoo kala dheereeyo, cimir dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubanaa Ilaahay ka rajeyneynaa, insha Allah. Cudurkaan socda Ilaahay dhinaca naga mariyo, inta bugta Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo.
Okay, isla socod wanaagsan yahay insha Allah. Okay asxaabi, haddana waa kana suugadeeni habeysanaynaa. Digsigaana soo qaatay, waxaa iigu jiro wax yar oo saliid ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo basal ah. Suugadeeni aan dalcanaynaa. Inta waxaa iigu jirto waa kana yaan shiishiid waaye, oon xoogaa biyo kusoo daray oon kusoo jilciyey waaye, yaanyo ma ahan. Waa kana yaanyadan waaye, yaan shiishiidan waaye oo gasacaan ku jirta, haaf waaye aan kusoo shubay. Waxyaalihii kale aan kusoo darsanana la arkaa. Waa kana haddana waxaan kusoo darayaa, maxaa la dhahaa, baradho. Baradhada ma soo jarjarin, waa kaasaa, rubac iyo tumi baradho oo yaryar ah waaye. Waa kaasaa. Ujeediin caraf caraftiisa iyo wixiisa dhanaa lagu darayaa. Ha isku bislaato insha Allah. Markay bislaato isku soo noqonaynaa. Okay asxaabay, inta waa kanaa biyihii bariiska aan ku karin lahayaa iigu karooyo. Waxaan ku dar wax yaroo heel iyagu, maxaa la dhahaa, qorfe ah. Waxaan kaloo ku daraa kasir oo cusbe ah. Kabacdina bariiskii aan ku shubaa. Bariiska waxaa la rabaa oo keliya inaa oo huf uu dhaho bas, masakoota calaashaan. Haddii kale waxaa waaye wuu kaa jilcayaa. Waa kaas, kastaas yaroo cusbadan ku daray. Kabacdi markuu karo isaga iyo suugada iyo waxaasa la isdhexgelin doonaa. Intaas oo keliya. Biyaha waa kaasaa, qiyaastii 2 kiilo bariis waayo waxaana aan rabo inaan kariyo. Ma imaqloosiina umaleynaa ama qeyliyaahe? Mana qeyli karo walaa ibila. Waa kaasaa, bariiska waa soo dhaqo, waa soo nadiifiyey. 2 kiilo lee waaye. Waxaa la rabaa in hadhowdii dabka lagu sii dhammaystiro. Hadeertaan waxyar inuu soo badbado oo maskooto oo keliya uu noqdo aa laga rabaa. Miswan waa kaasaahe. Isla socod wanaagsan hee. Wallaahi ma qeyli kari haddii intaan ka badan uu codkeyga idin soo gaari waayo, karaali noqdayahe insha Allah. Haddana tookada xigta waxaa inoo karin doonaa haddana, hadduu Ilaahay dhaho, isagoo oo hilib ari ah. Maalin hore waxaan kariyey isagoo malaay ah ama fish, qof walba si uu yaqaano. Maantana waxaan karinayaa isagoo chicken ah ama doore ah ama digaag ah. Macaanta faraha la iska goosanaha ku dhaha, faraha, faraha, faraha. Waa ujeedin, waa kaasa bariiskaan kusoo shubay, wuu noo badbadayaa. Waxaan soo habeysanaynaa kabacdii, maxaa la dhahaaye, suugadii. Suugadaan soo habeysanaynaa insha Allah. Iska raal noqda ducodkeyga idin soo gaari waayo. Waa kanaa bariiska, wax kale ma ku darin. Inoo bislaado xoogaha, inoo badbado insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa haddana, suugadeena soo habeysanaynaa. Okay asxaabi, waa kana haddana waxaan kusoo darsanay xawaash iyo, maxaa la dhahaa, waxaan isku soo tumay waaye, kamsar caleen iyo xoogaa caraf caraf ee. Bardhadeenina way noo kartay, waa kanaa noo bis. Haddana waxaan kaloo kusoo darsanaynaa chickenkii aan ku dareynaa insha Allah. Waa kana chickenkii aan ku daray. Carafta kasoo baxayso haddaa aragtid waa yaabayaan ku dhahay, waa yaabay. Markaasaa wixiisii oo dhan waa u dhan yahay. Waxyar markuu ka noogu soo badbado, haddana bariiskeena ku habaysan doonaa insha Allah.
Isla socod wanaagsan. Hee, bariiska maanta haddaa dhadhamisiinaan ku dhah, faraha isgoysanaysiin, faraha, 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 faraha. Ilmahan waxay ku dhahayaan ku dhah maalin kasta, "Hooyo, saan le noo yeer." Waa kana suugadeeni, waa noo diyaar. Jikinka dhanaanuu leeyahay, kulli dhanaanuu leeyahay, iska dhadhami. Wax yaroo maraq digaagaa loo celinaa. Xabad jumbaan ku darayaa. Bas, wax kale ma lagu darayaan, kugu filan. Intaan yartuu ku badbadaaya, kabacdina bariiskeeniya habeysanaynaa. Bis waaye, dabka u gaabsanaa, wax yaraan u dheereynaa si uu hal mar wax yar u badbado. Wax yar inoo badbadayaa, kabacdi waa inoo diyaar. Okay asxaabe, waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo maxaa la dhahaa yogurt oo plain eh waaye, midka aan sokorta lahayn. Wax yaroo ku badbadinaa bas, kadibna waan ka dejinaynaa. Yogurtkaas waaye oo plainka eh, waa ujeediin, waa kaasaa, kaas waaye. Wadka macaan uu ka dhigayaa. Karaal noqda, qabaci qajacda. Waxaa waaye meela ilmo joogaan qabaci qajac maka dhamaato. Iga aamusa, qabacda iga yareeya haddaa dhahdid makaa yeelayaan. Waa kaasaa. Okay asxaabe, waa kanaa suugadeena, waa inoo diyaar. Dabki waa ka damiyey. Haddana bariiskii aan ku waxeysan doonaa. Isla socod wanaagsan yaa. Videogan dhameyso, bilow ilaa iyo dhammaad, insha Allah waa ka faa'iidi doontaa. Okay asxaabay, waa kana waxaan ku horumarsanaynaa suugadeenii. Suugadaan ku horumarinaynaa meeshaan xoogaa suuga markaan ku shubno. Bismillah. Bariiska meeskooto waaye, waa la socotiin, waa ka dejiyey. Bariisaan ku shubayaa, kabacdi haddana xoogaa waxaan ku kor darayaa suugada inteedii kale oo hartaan ku darayaa. Isla socod wanaagsan. Waa kana bariiskeenii, sidaanuu furfur u yahay, waa kasoo ujeediin. 2 kiilo waaye bariiska, 2 kiilo, 2 kiilo. Nin walba intii ku filan isagaa yaqaano kuley, intii kugu filan adaa karsan doontid. Annaga koox dhanaanahay oo jamaahiir ah. Digsigan waxaa waaye digsigii oo maxaa la dhahaa pressure cookerka ah, laakiin ma xirmaayo, wuu iga halaabay. Meesha laga xiraayo wuu ka halaabay. Sidaas socda. Waxaan ka cabsanayaaba inuu ii deeqi waayo, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inuu ii deeqaan rajeynaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.
Digsiga waa lasoo dhaariyey, waana sheekeyn karaan ku dhahay. Bariiska intiisa kalaa lagu korshubayaa haddana. Biyo yaraan ku kariyo bariiska, ma bislo, xoogaa ceyriin waaye. Waa kana dabku u gaabsan yahay, daboolkiisa dhab lagu siinayaa. Waa isla arki doonaa sida uu kusoo baxo insha Allah. Koombada saliid yar ayay ku jirtaan ku shubay. Halkan haddana waxaan kor oogu darayaa wax yar oo food color ah waaye. Waa kana daboolkaana dhab ku siinaa. Daboolka waa haleysan yahay, wuu isku huurayaa. Kadib aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Dabkana aada iyo aada u gaabsan yahay, wax yar dab oo huuris ah waaye oo keliya. Insha Allah markuu noo bislaaday siduu kusoo baxaan isla aragno. Waa kana bariiskeenii markaan soo dhameynay, sidaanuu noogu soo baxay. Like-ta naga dhisa, like, share, comment. Haddii aad nala joogi jirto nala joog, haddaadan nala jooginna maxaa la dhahaa, subscribe-ka noo saar, gambaleelka oon ka dhigo si uu kusoo gaaro video walba aan soo dhigno, si aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Commentigiina waa inoo dhiirigelin. Maasha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.